Iyo waxgarad magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen inay wax ka qabato muranada la xiriira dhulalka ee ka jira dalka. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo dirayso Nimco Maxamed Bashiir.
Waxgaradkan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya inay wax ka qabtaan muranada la xiriira dhulalka oo bilihii ugu dambeeyey dacwadahooda ay kusoo badanayeen maxkamadaha dalka. Waa kuwan waxgaradkii iyo odayaashii kulanka ka qaybgalay oo ka hadlaya cabashadooda.
Albaraka guriga ku yaala oo ay soo weerareen 4 iyo 5 jeer ilaa bishii Soonqaad ay weerarka ku haayaan gurigaas weeye. Guryaha dhulka kaloo ka dambeeya oo hadda kulli calaamada lagu fidiyey oon ognahay oo AMISOM loo watay. AMISOM dhul islaameed qaadi mayso, mana iska leh, shaqano kuma leh. Ninka AMISOM adeegsanayo, waxaad ogaataa AMISOM inaysan dhulku sii hayn waxna taraynin. Waa dhulka dadkii lahay, waa soo jeestay, waa ilaashanaa, waa iska kiin dhicinaa. Khaasatan gurigaas nimanka ku howlanow, waxaan idinkaga digaa inaad ka joogsatiin ood ka leexatiin oodaan mar dambe ku kadsoomina. Murusada waaska arkay. Waxaan ogolnahay shareecada Islaamka waxay naga qaado iyo waxayna siisaan ogolnahay.
Subax walba nin walba inuu inta ciidan qaatay iyo tignico iyo cagafcagafyo ou dhul ousan lahayn inta ciidan ku wareejiyo, ou dadka maatada ah iyo dadka dhulkaa dadka iska lahay ou ka barakicinayo, ou ka bililiqaysanayo, waa wax la yaab leh. Marka waxaa la yidhi masaajidka ha loo cararaa la yidhi, sala masaajidkaba kayladu ka yeeri. Dowladdii dadka ka mid ah ayaa boobaya dhulkii shacabku iska lahay oo ama degaan qaasa ahay ama degaan guud ahay.
Warqaddii maxkamadda sare Aydid Ilka Xaraf waxay ku socotaa taliyaha booliiska Soomaaliya, waxay ku socotaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi iyo Saaciday ku kala socdaa. Markuu aragay qaabdarrada ou darsay warqaddaanuu soo qoray, wuxuu ku dhex qoray warqaddaas in ay ka dhaafaan dadka dhibka iyo xarigga. Maxkamaddu ha fadhiisto, labadii ha dhegeysato. Labaduba waa diideen, dadkiina waa xiray, cabsi dhexe ugu xirxiray. Waxaa tagtay xeer ilaalinta guud, waxuu soo warqaray warqaddaas, tixraac warqadda racfaanka, tixraaca warqadda maxkamadda sare, tixraac qodobadiisa ou asagu yaqaano xeerku ilaaliyaa. Waxaa u soo baxday dulmi cad inay tahay, dacwaduna hadday jirto madani ay tahay, maxaa yeele waa guri tiray dishaa. Dadka yaan la xirin, yaan la dilin, yaan wax la boobin, dacwo ha la tago. Ayadana dheg jalaq looma siin. Xaashi wuxuu ku bedelay warqaddaas ou leeyahay markaan arkay arjiga ay soo qoratay gabadha la yidhaha Heblo oo u yahay Saacid adeerka, guriga ha la siiyo, ayadaa iskale milkigeeda ha lagu wareejiyo. Sababta loogu wareejiya lama yaqaano, dukumiinti uma laha, ma iibsanin, dacwo lama teginin, dukumiinti uma laha, abkeed ma lahayn, meel uu ka keen lama yaqaano. Kaliya wuxuu tixgeliyey janaraalka booliiska telefoonka uu soo diray iyo xiriirka dhex maray. Maa nacrifu wuxuu yahay ma naqaan, laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta aakhiru kelima ah. Qabiilkan meesha fadhiya markasta ma kulmaan. 23 sano dowlad la'aan, maalinta ugu horreyso samca soo hor istaago. Xabar intaa ka maqaana 2 bilood ma dham, 23-ka sano haddii la isu guyo 2 bilood ma dham. Waa maalinta ugu horreyso samca soo hor istaago. Macnaheedu waxaa waaye in aanan dhibka iskaga dul qaadanay, inaan dhib dhicin maaha, laakiin maantay waa aakhiru kalima, waa aakhiru laxda, wax ka dambeeya ilaa mowtun, dhimasho maana wax kala ma jiraan. Waa risaalo, waa janaaso, ma aana Yaasin ma aha. Hadday ka soo gaari karto dowladdu 24-ka saac ay soo socota, hantidaasna ay dadku celin karto, ummaddana ay u badbaadi karto, ay waxan tallaabo ka qaadayso, akhbaarayna siineen.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.